Soo dhawow daawade, Muqdisho. Maqlidda magaca magaaladan waxa ay hididiilo iyo rajo gelinaysaa kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo mar qura indhaha ka qaaday horumarka iyo bilicda ay yeelanayso muraayaddii waddanka. Waxa aan muuqaalkan ku eegi doonnaa taariikhda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taas oo sannadihii u dambeysay muujinaysay horumar iyo soo kabasho degdeg ah. Balse intaan u gudagelin, haddii aad muuqaalka ka heshay kuna cusub tahay janalka Maalin Media, waxa aan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe inoo saarto, gambaleelkana ka shaqaysiiso si muuqaalada kale ee aan soo gelinno isla markiiba ay kuu soo gaaraan. Asxaabtaadana la wadaag adoo sii leegareynaya. Mahadsanid. Muqdisho waa magaalo madaxda dalkeenna hooyo, waxa ayna hoy u tahay ku dhowaad 3 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, iyadoo ay soo mareen marxalado kala duwan 30kii sane ee ugu dambeysay. Haddana marna isma dhigan shacabka ku nool magaalada oo waxay had iyo jeer isku dayayeen inay mar uun soo celiyaan bilicdii iyo muuqii ay mar lahayd Muqdisho.
Waya soo maray iyadaa micnayso sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo.
Hadda Muqdisho waa mid caadi ah oo dhan kasta ayay ka dhismaysaa, waxayna si degdeg ah ku soo ceshatay bilicdii iyo quruxdii ay barisamaadkii lahayd. Waxaa laga hirgeliyey xarumo ganacsi oo casri ah sida moolal, maqaaxiyo ama goobooyin lagu nasto oo aad u qurux badan, suuqyo casri ah oo la tartamaya kuwa caalamka, hoteello, hosbitaallo iyo wax kasta oo soo jiidasho leh. Waxayna la tartamaysaa magaalooyinka ugu bilicda qurxan caalamka sida London, Baris, Dubai, Kigali iyo Washington. Waxayna sii dhaafaysaa magaalooyin waaweyn oo horteed dhismayey, iyadoo dhowaana lagu wado in laga hirgeliyo dhismooyin casri ah, kuwaas oo lagu magac daray Dahab Mariino.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Markana aan u soo laabanno taariikhdeeda oo kooban. Magaalada Muqdisho waxaa dhidibada loo aasay wakhti aad u fog oo ay taariikhyahannadu isku khilaafeen in magaaladani la aas-aasay qarnigii labaad ama saddexaad ee miilaadiga. Waxaa kale oo ay taariikhyahanadu sheegaan in magaalada Muqdisho aas-aaskeedu uu ka horreeyey dhalashadii diinta Islaamka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la rumaysan yahay in magaalada Muqdisho magaalo ahaan ay u aas-aaseen Carabtii ka soo haajirtay Bariga Dhexe ama gacanka Beershiya, waana xilligii dadyooga Carabta ay soo degayeen xeebaha Afrikada Bari. Magaalada Muqdisho waxay ahaan jirtay xarun ganacsi ama marin kala qaybiya Hindiya iyo Yurub inta aan la qodin Kanaal Suweys, waxayna ka koobnaa jirtay lix xaafadood ama tuulo oo ay degaan qabaa'il kala duwan. Xaafad kastana waxaa xukumi jiray sheekh. Sidoo kale xaafadahaasi waxay lahaayeen golaha odayaasha oo sida qaabka federaalka ah u kulmi jiray dhammaan xaafadahaasi, loogana tashan jiray arrimaha magaalada. Qarnigii afaraad ee miilaadiga, magaalada Muqdisho waxay isku beddeshay nidaam ama maamul u eg saldanad. Intaas kadib markii uu Islaamku ku faafay magaalada Muqdisho, waxay noqotay meel ay u soo haajiraan dadkii Carabta ahaa. Waxa ayna halkaas ka abuureen ganacsi iyo fidinta diinta Islaamka ilaa ay magaalada ka noqotay munaaraddii diinta ee Afrika. 1331dii markii ay taariikhdu ahayd, dhulmareenkii la odhan jiray Ibnu Batuuta waxa uu magaalada Muqdisho ku tilmaamay magaalo weyn oo cajiib ah, badeecadduna u dhoofiso dalka Masar. Ibnu Batuuta warbixintiisu waxa uu ku sheegay qaabkii wanaagsanaa ee loo soo dhoweeyey iyo martisoorkii saddexda maalin ahaa oo ay reer Muqdisho u sameeyeen. Waxa uu yidhi: maalintii afraad ee booqashadeeda waxaa ii yimid qaadiga magaalada iyo arday iyo mid ka mid ah wasiirada, waxayna ii keeneen maro macawiis ah iyo maro kale oo garbaha la saarto iyo cimaamad sida kuwa Masaarida oo kale ah. Haddaba taas waxa ay ku caddaynaysaa in Muqdisho ay ahayd magaalo xadaari ah boqolaal sano ka hor. Goobaha taariikhiga ah oo ay magaaladu leedahay waxaa ka mid ah masjidka Fakhrudiin Zenk oo ah mid ka mid ah masaajidda ugu qadiimisan qaaradda Afrika. Waxaa la dhisay masjidkan 1269kii miilaadiga oo ku beegan 667dii hijiriyada. Si la mid ah masjidka Arbaca Rukun ayaa isna la dhisay xilliyadaas ka hor aasaaskii dowladdii Cusmaaniyiinta. Waxaa sidoo kale qayb ka ah masaajiddaas Masjidul Jaamaca Xamarweyne oo isna la dhisay 1dii Muxaram 636da hijiriyada oo ka dhigan 14kii Agosto 1238 miilaadiga. Si kastaba ha ahaatee, Muqdisho waa magaalo taariikh fog leh iyo ilbaxnimo soo jireen ah. Waxa ay hadda ka kooban tahay 18 degmo, halka baaxaddeedu ay gaarayso ku dhowaad 100 kiiloomitir oo iskuweer ah, waxayna dhacdaa galbeedka badweynta Hindiya. Waa magaalo aad u qurux badan oo ay indhuhu soo jiidanayaan, lehna taariikh fog iyo mid soo kabasho oo degdeg ah. Intaas ayaan kusoo koobaynaa taariikhda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tabinta iyo diyaarinta waa anigoo ah Maxamed Cumar Cali. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.